Anu magacaygu waa Xuseen Macalin Iimaan. Waxaan aasaasay ama madax ka ahay hay-adda Amana Consulting oo muddo dheer soo shaqaysay oo iskuullada iyo jaamacadaha iyo hay-ado badan lagu soo dhisay oo 92-dii la aasaasay ayaan madax ka ahay. Maantana waxaan ka hadlaynaa taariikhda iyo tixanaha waxbarashada Soomaaliya inta aan ka aqaan. 91-kii marka waxaa bilowday xilligii burburka iyo qaxa ayaa halkaas ka bilaabmay. Waxaana la riday xukuumaddii jirtay oo aan hore usoo sheegay. Waxaana burburay dhammaan heykalkii dowladnimada, waxaana la waayey amni iyo nolol lagu diirsado, dadkuna waa qaxeen. Tacliintuna waxay ahayd waxyaalaha aan haba yaraatee ka badbaadin burburka oo hay-adihii dumay ay la mid ahayd, ay ka mid ahayd. Waxyaalaha burburay oo rasmiga oo tacliinta ka burburay waxaa ka mid ahaa wasaaraddii waxbarashada lafteeda, xafiisyadeedii, manaahijta iyo dukumentiyadii iyo wax alla wixii macluumaad oo la hayay, waxyaalaha dumay ee lala qaxay ee ama la burburiyey ka mid ahayd. Sidoo kale burburku wuxuu aad u saameeyey infrastructurekii ama dhismooyinkii xarumihii waxbarashada ayuusan aad u saameeyey, oo aan xusuusto dadka goobjoogga ahaa baan ka mid ahaa. Anu halkaa joogay oo aan qaxin oo dalka hore usii joogay baan ahaa. Xarumaha waxaan joognay iyadoo la fiiqanayo dugsiyadii dhexe, hoose, sare iyo xarumihii waxbarashada ee jaamacadda ummadda oo la fiiqday baan soo joognay. Xarumahaasoo mar dambe dadka ay u bedeleen xarumo loo qaxay iyo guryo la degan yahay iyo garaasho baabuurta lagu sameeyo iyo xarumo ganacsi ah loo bedelay. Marka waxaa lumay dhammaan wixii lagu tiirsanaa oo waxbarasho la dhihi jiray, iyo macallinkii iyo ardadii oo qaxday, waalidkii oo qaxay, dugsiyadii oo burburay, xarumihii oo burburay. Halkaa kolkay marayso horaantii marka burburkaba 92-dii laga soo bilaabo qayb ka mida qaybteeda dambe iyo 93-dii waxaa bilaabmay isxilqaan dadkii aqoon-yahanada ahayd dalka sii joogay ay muujiyeen oo isu xilqaameen inay dib u soo celiyaan waxna ka bilaabaan xarumihii waxbarashada. Waxyaalaha markaa lagu bilaabay waxaa ka mid ah, anigo aan xusuusto, iskuulle yaryaroo private oo xaafadaha dhexdooda laga furay ayaan goobgoog usoo ahayn, iyo dugsiyo hoose dhexe oo waalidiinta iyo dad isxilqaamay intay dariishado iyo albaab u samaysteen, qashinkii dhex yiilay na laga xaaqay, dariishadii albaab la geliyey, xoogaa arday ah la keenay ayaa lagu bilaabay baan xusuustaa. Xilligaa isaga ah oo hadda aan ka sheekaynayo, dadku kumaba fekeri karinba dugsi sare. Wax yaroo ku meel gaar ahoo hoose dhexe ah ayaa laga fekeraya. Waxaana barbar socday tacliintii dugsiyada qur-aanka ah iyo xalaqaadkii masaajidka, iyagoo taas caadigeeday u soo noqotay, si fiican bay u socotay. Waxaa markiiba muddo aan saa usii fogeen dugsidii hoose dhexe marka laga baxay, dadkii isxilqaanka wadi waxay bilaabeen inay furaan dugsiyo sare. Dadkaa markaa iskaashada isxilqaanka muujiyey waxaa ka mid ahaa asxaab badan oon maanta halkan magacyadooda ka sheegi karin, oo waxbarashadii horen usoo wadi jiray, usoo dhabar adeegay, oo macallimiin aan wada ahaan jirnay, iyo kuwo ganacsata ahaa oon macallimiinba ahayn oo isu tegey ayaa ka mid ahaa, oo u istaagay in dugsiyadii iskuulladii dib loo soo celiyo oo iyagu dalka sii joogay. Xooggaa isaga ee isbiirsaday waxaa markii dambe ku soo biiray dadkii dalka ka qaxay oo qaarkood soo noqdeen, iyo aqoon-yahano dibadaha wax ku bartay oo maaragtay muddo dheer dalka ka maqnaa, oo iyagana is yiri dalkii waa kaa burburee, dib u dhiskiisa aan ka qayb galno yiri, oo dib u soo laabtay ayaa yimid. Marka xoogagii gudaha joogay isxilqaamay iyo dadkii soo gurbaday oo dibadaha ka yimid oo aqoon-yahanada ahaa oo dalkan dib u dhiskiisa u yimid waxay isu kaashadeen dib u dhisid dalka, khaasatan had maanta aan ka hadlayno waa waxbarashada. Laakiin waxyaalaha dib loo dhisay Waxbarashada keliya ma aheene, waxaa ka mid ahaa isbitaaladii, muxuu ahaay, warshadihii yaryaraa, ganacsigii, muxuu ahaaye, isgaarsiintii, waxyaalo kaloo badan oonan hadda halkan ku koobi karin ayaa ka mid ahaa. Laakiin annagu hadda meeshaan barnaamijkan maanta aan ka hadlaayo, anigu waxaan diiradda saarayaa tii waxbarashada ahayd ayaan rabaa inaan diiradda saaro. Waxaa marka xusid mudan xilligaa aan hadda ku sheegay 91-da intii ka dambeysay ee soo kabashada waxbarashada oo dugsiyada la furay, oo yaab kale waxay ahayd nin kastoo wax qori kara, macallin yuusan ahaanin, inuu iskuul furtay, oo waalidiintuna ay ku baraarugsanaayeen ilmahooda inay wax baraan. Sababta waxay ahayd dhib badan waxaa ka jiray dhallinyaradii xoogga furneed oo dhan in ay ku biireen dagaaladii ahliga ahaa oo qoryihii ay qaateen. Marka sida keliya dadkeennii markaa jooga iskuullada furay iyo dadkii noo yimid oo nagu soo biiray iyo waalidiintii aan ku shoorin waxay ahayd qaabka keliya ee lagu badbaadin karo jiilkan ba'ay ee basay ee xabadda ku le'enaya ee qoryaha tiknikada saaran oo aakaha iyo bamka iyo muxuu ahay bistooladaha la ordaaya, qaabka keliya waxaan looga celin kara inay tahay in tacliin la furo. Tacliinta horta saasay ku bilaabatay. Tacliinta markii la bilaabay oo ay muddo socotay, say ku bilaabatay macallinka iyo ardayga keliya maaha, manhaj ma jiro, wax la dhiga lama hayo. Nin walba buugguu heli karay oo guriga u yaallay ayuu inta soo qaatay cashar dhigis ka bilaabay. Waxaa ku xigay haddana ku soo xigay wax manhaj u eg oo qolo Kenyaan ah inay la imaadeen, manhaj Kenya ay ka keeneen. Marka iskuulladaa la furay ee aan idiin sheegayo waqtigan dib u soo kabashada ah waxay ahayd ardada in lagu mashquuliyo bal inay waxna qori karaan waxna akhrin karaan, loogana maarmo gaanarinimadan iyo muxuu ahaaye halaagan ay ku jiraan ay ku leerayaan iyo xabadda in looga badbaadiyo ay ahayd. Marka haba yaraatee wax manhaj ah oo midaysan waqtigaa ma jirin. Waxaa markaa la aaminsanaa, weliba saan hadda idiin sheegay, dowlad inay dhalan doonto, imaan doonto oo iyada dugsiyo sare furi doonto. Laakiin sidii loogu dhiiriday dugsiyada hoose dhexe ayay dadkii isxilqaamo macallimiinta ah u fureen dugsiyo sare. Marka waxaa taa xigay oo aan xusuusta iyadana markii dugsiyadii hoose laga baxay oo dhexe laga baxay, haddana lagu dhiiriday in dugsiyo sare la furo oo manaahiijtiina sidii u kala duwan tahay. Dadkii dugsiyada sare ka baxay qaarkood ay aadeen dalalka deriska ah. Inteennii dalka joogtay oo isugu jirta dadkii dalka hore usii joogay oo waa hore soo laabtay iyo aqoon-yahanadii dibadaha ka yimid baa haddana iskaashaday. Waxaa la yidhi, war dadkii dugsiyada sare ka baxay dowlad sooma dhowe eh, yaa loo fadhin, aan jaamacada furno. Marka waxaan xusuustaa aaraadaas inay ka dhasheen isxilqaanka ah haddana in lagu dhiirado in la furo jaamacado. Jaamacadaha la furo idiin sheegayo, meesha ugu horreysay ooba lagu fakeray in laga furo, anu intaan ka xusuusto kolleyba, Muqdishoy ahayd, magaalada Muqdisho. Waxaaba guul ahaydba inuu qof in la arko qof buug wato oo jaamacad baan aadayaale in la arko yay ahayd wax dadku ku diirsadaan. Waxaa la furay jaamacad la dhihi jiray Indian Ocean, nin aan saaxiib nahay, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Daahir la dhihi jiray oo aan aada isu naqiinay iyo saaxiibadiisa ay ku dhiiradeen inay furaan. Xoogaa yar kadib barnaamijyo la isu kaashaday oo loo shooray oo aada loo abaabulay baa haddana waxaa bilaabmay aniga iyo koox saaxiibadayda ah inaan ku dhiiranay inaan haddana furno jaamacaddii Muqdisho. Sidoo kale dadkii isxilqaamo aan hadda maanta dhan ka sheekeynaya oo gobolladoo dhan jooga, sidoo kale waxay ku dhiiradeen iyaguna inay furaan jaamacado kuwa la mid ah. Waxaana ka mid ahaa jaamacadii ugu horreeyo la furay oo aan magacyadooda wax ka xusuusto, Indian Ocean iyo Muqdisho University keli ma ahee, Amuud baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah jaamacadda Hargeysa, oo waxaa ka mid ah jaamacadda Banaadir, oo waxaa ka mid ah jaamacadda Simad iyo kuwo kaloo badan oo gadaal ka yimid Oo haddana midba midda ka dambeysay la furaayay, la isku dayanayay ayaa soo bilaabmay. Halkaa waxaa ka bilaabmay marka tayadu meesheedee nafis la yidhaahdo, war ardaydii sekandariyada ka baxday looma baahna inay Kenya iyo Yeman iyo Masar u haajiraan, jaamacadaha dalka ka jiray hala galo. Jaamacadihii kolka ay saa ku bilaabmeen oo muddo ay socotay, oo kulligoodna aan hadda intaan tiriyay iyo in kaloo ka badanba ay yihiin jaamacada private ah oon hadda liiskooda halkan ku tirin karin. 2014-kii haddana marka la gaaray, saasaan filayaa inay ahayd qiyaastayda, dowladdii markaa jirtay waxay ku dhiiratay inay furto ama dib loo furo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed kuliyadaheedii kala duwanaa. Taasuna waxay tahay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacadda keliya ay dowladdu leedahay. Anu intaan ogahay, jaamacadaha inta kale waxay u baahan yihiin jaamacado private ah. Waxaana si xowla u kordhay, kol haddii jaamacada la helay, waxaa si xowla u kordhay dugsiyadii waxbarashada